Maxaa ka jira wararka Rodrigo la xiriirinaya Manchester City? Real Madrid ayaa goor sii horeysay shaacisay inaysan dooneynin inay iibiso Rodrigo, inkastoo uu khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano sheegay in Manchester City ay bartilmaameedsanayaan Rodrigo oo loo arko saxiix riyo ah. Ilo ku dhow xerada tababarka Valdebebas ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax dalab rasmi ah oo loo soo gudbiyey 24 jirka reer Brazil, kaas oo heshiis kula jira kooxda ilaa 2028-ka, islamarkaana mar kale caddeeyey go'aankiisa ah inuu kusii nagaanayo garoonka Santiago Bernabeu. Rodrigo oo door muhiim ah ku lahaa guulihii Real Madrid ee La Liga iyo Champions League xilli ciyaareedkii 2023-2024 ayaa xiise ka helay Arsenal, Liverpool iyo Manchester City, gaar ahaan kadib bixitaankii Jack Grealish iyo suurtagalnimada in weeraryahanno kale ay ka tagaan Etihad. Inkasta oo Pep Guardiola uu si weyn u qadariyo, Real Madrid waxay caddeysay in kaliya uu dhaqdhaqaaq dhici karo haddii Rodrigo uu oggolaado, iyadoo qiimihiisa la duldhigay 100 milyan oo euro. Si kastaba ha ahaatee, gudaha kooxda waxaa jira walaac ku saabsan kaalinta xadidan ee Rodrigo, taasoo lagu muujiyey 92 daqiiqo oo keliya oo uu ciyaaray koobkii adduunka ee FIFA Club World Cup. Tani waxay dhalisay hadalhayn weyn, balse Rodrigo ayaa si cad u sheegay inuu diyaar u yahay inuu u dagaalamo booskiisa Bernabeu, maadaama aysan jirin wax dalab ah oo miiska saaran iyo go'aankiisa sii joogista oo weli xoogan. Real Madrid waxay diiradda saaraysaa joogteynta kooxda iyadoo isku diyaarinaysa xilli ciyaareedka cusub ee 2025-2026. Warbixintaana waxay qayb ka ahayd barnaamijka bandhiga ciyaaraha oo aan mar walba uga hadlo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.